Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaaliya. Haddaan ugu cusub tihiin, please, please, qalbi subscribe kana ugu saara. Daa horna joogtaa maasantii asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtaan. Hadday subax idintaa subax wanaagsan, hadday galab idintaa galab wanaagsan, hadday duur idintaa duur wanaagsan. Koley dabcan anaga galabay noo tahay, waa 5ta galabnimo iyo 41 minute. So dee maalin waxaa tiri asxaabtada video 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 laha usoo duubine. Marmarka qaar waxyaabaha iyaga ay kaa codsanayaan usoo sameey, because waxaa jira abaayooyin badan oo markaasi dhahayaan: "Abaayo, qaliinka kasoo sheekey, qaliinka soo ahaa, dhalitaanka se ahayd." Horta dhalitaanka wax in laga sheekeeyo saas muhiim ilama ahan, laakiin gabdho badan baa interested ku ah qaliinka siduu yahay xaaladiisa. Dee koley dabcan videoga aniga ma soo gabagabay kara, ma garata, siduu xaaladiisa yahay, siduu ahaa, sida aniga ku noqday. Koley waad ogeedeen dabcan koley, laakiin wax badan maada ogeyn. Laakiin waxaad hadda gabdhaha quruxda badan kasi dhahay: "Abaayo, abaayo," markasta waxay dhahaan: "Kasoo hadal bilsaxaani, kasoo hadal qaliinka sidoo ahaa." Dee dhalo waa kusoo kooba haddaan dhaho videogan is too much. Koley waxay qaadanaysaa u maleynaa bil. Mida kale, sanku wuu i xiran yahay, iga raali ahaada. Indhahaygan saasay u guduudan yihiin because emotional ahay. Dadka shalay livekayga fiirsanaya way arkeen, wallahi too much emotional ahay. Xale ma seexanin, indhahayga weli kusoo jeedaa. Koley dabcan waxaa ka dareemi karteen indhahayga bararkiisa iyo siduu codkayga u xiran yahay iyo sida aniga ahay, because waxaa arkay video aan inaan arkay inaan arkin loo baahnayn. Qofka u baahan videogaas, insha Allah waxaad ka helaysaa TikToka profilekeyga saaraya. Soo arag, soo hee arag, ishaada kaga caana maalago. Aniga waxaan u maleeyahay aniga say hurdo la-aan igu dhacda dabcan koley adigana say ahaado, because muusiga siiraya nacay xujaha iiga soo dhigina. Koley aniga laba ilmaa la igu qalay, Ramzaan iyo Randa caadiga oo dhalay. Waxaa la igu qalay Rayla iyo waxaa la igu qalay Rayme iyo Rayla la igu qalay. So marka dee qalitaan ya bevine biyimi. Okay, horta ugey geedkan soco shashax. Waxaa la igu qalay aniga gabadheeda curadda iyo yaraanka gurigeyga la igu qalay. So marka horena horta Raymo waa dhali waay, ma garatay, markaas kafkeyga aad iyo aad u yaraa. Koley dabcana waxaa ku dhahay Raylan waxaa u dhali waayey Rayno kastoo waaweyneed, sokorteedana too much ay ahayd, ma garateen. So saas la ajligeeda u dhalay. Laakiin khalow waa ka sheekeyna haddaan dhaho dee wallahi bilahi tala waxa erey kali aan kusoo koobi kara ma ahan. Koley hadda erey waxaan ku dhahay, hadda ereydan ka sheegaya xitaa waxaa laga qaar badan hooyooyin, bismillah, qaar badan hooyooyin badan oo emotional inay ku noqoto, ma fahantay, oo cabsi ay dareemaan. So marka saas ajligeeda markasta idinkaga gagabsanayaa. Waa videoyadeeda waxaa daawada hooyooyin badanaa daawadaan oo xaamilooyin wada ah, hooyooyin badan baa daawadaan oo uur wada leh. Saas la ajligeeda dhalitaan Iyo waxaas ugu sheekeynaynin, because magarata, too much, too much, too much, too much, too much oo xanuun ah waay. Laakiin haddaad jeclaysateen, haddaa videoga waxaan ku dhaha kasoo dhigin dhalow videoga, insha Allah dambe aan soo gelinayo routine-ka ayaan tabaa idinka kala yareynaya, ma garateen? Waxyaabaha aad soo codsateen, inkastoo sheekooyinkayga ee dadka jecleen, aniga I don't know why sidaa sheekada u sharaxay may dad sida dadka ka heleen. I don't care. Laakiin dad waxaa jiro vlogyadeeda aan jecleen. Dadka badi 80% waxay jecel yihiin routine-kayga caadiga, anoo guriga xaaqaayo, anoo guriga tirtiraayo, hoosheeda maalinlaha caadiga ee yacni ay jecel yihiin, ma garatee? Laakiin intaa ka hamar isoo horshito, isoo hor fadhiisto, aad daldalmaya, I don't know, asxaabteeda ma jeclo, kuma baxdo waxyaabahaas. Laakiin waxay jecel yihiin anoo rafaadayo, dhul xaaqaayo, dhul tirtiraayo, wax nadiifinayo. Aad iyo aad ay uga helaan. So marka videogan video ku xiga, insha Allah, waxaa idinkaga soo sheekeyn doonaa, saa idinka hore u codsadeenbo, qalitaanka xaaladiisa iyo waxaan ku dhahay hooshiisa siday ahayd, ma garateen? Waayo videoga hadda aad u dheeryahay, aad u dheeryahay. Qalitaan iyo dhaloogiisa kasii sheekeena haddaa dhahon, mataqaaniin, waa kuwaa sii dheeraanaysa xaalada koley dabcan. So marka videogan video ku xigo, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaan part one idin soo sameeyo. Dhalitaanka ma sahlano, because aniga sa hore idinkugu sheegay, afar ilmaa haysta. Ilaahay afarteeda ha ii daayo. Ayno hadda gabdhaha soo dhihi doon, "Abay, anaga saddex le kuga aragnahay, babyga kale ah." Babygayga kale waa aniga curadeyda, qurux badanteyda, Rayma, Rayma Dheeman, ma Fahad niila joogto, Nairobi jirta, hooyada iyo la nooshahay. Ilaahay ha ii daayo, Ilaahayna ha igu xifdiyo meesha. Dan waxaa ku dhahay intan waxaan ku haystaa saddex caruur, waa Ramzaan iyo labada gabdhood. Marka aniga waxaa la igu qalay Rayme iyo Raylaa la igu qalay. Randi iyo Ramzaana caadiya oo dhal, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Laakiin dhalitaanka aan Raymo dhalayay waxaa iiga xanuun badnaa oo waxaan ku dhahay iiga waxaan ku dhahay adkaa Raylo dhalitaankaan dhalayay, because Raymo markaan dhalayay dee maskaxdan hadda iigu jirta igoos aqliyaadka dhan meeshaa wada safan iguma soo ulin. Ilmo yarna waa ahaa, ma garateen? Wallahi ma u malaynaya ina xitaa ma u malaynayay inay dhalitaanka iyo khalitaanka laba wax kala yihiin. Saam shiida u malayn jiray, mafahant? Wax basiida ah ahaa u malayn jiray, laakiin meese ahayn. Laakiin saas waxa uma fahansan, laakiin saa hadda wax u fahansanahay oon xanuunka u dareemay oo rafaadkan u maray, kaas uma dareemay, because qof dhanoo marka la qalo, la jeexo, saacada kadib la istaajinayo, inta ku aragteen oo haw inta sariirta laga soo siiyo oo soco la leeyahay. Soomaali saasa isku kala dhiga, aboo ma soco karee. Waa inkastoo hooyo adag aan ahaa Nairobi xitaa markii lagu qalay, isla markii isbuuc kadib oo dhakhtarka kasoo baxay. Koley halkaas iyo halkaas isku Africa, Nairobi aan ku dhalay, isku same ma ahayn, laakiin isku dhadhawaayeen aday, ma garatay? Markaas hadda la ii qalay, markaas la ii qalay naabada de tolitaanka dadka Soomaalida oo lagu qalo oo ka muuqda igama muuqdo, laser la igu qalay 2013-kii ahayd. Isku same ahayn, laakiin kan kaas waa lii wada dilay, laakiin kan dhabarka la iga sooxi, because dhabarka xanuunkaad waxaan la istaagi laho la dhaqaaqi la ahaa, ma garateen? Then kaas markaan soo kacay waa ogaa, ma garateen? Markaan soo kacay waa calooshiida saa u taabtay, lugeyga ma qaadi karin, calooshiida saa u taabtay. Waxaa is dhahay, "Alla Leylo, dhalowga makuu dambeeya?" Is dhahay. Waa markaa koomadii kasoo baxayaa. Nairobi waa la iswada dilaa, ogtimo. Markaa koomadii kasoo baxay, caloosheeda lugaheygaa soo jiidaa, ma soo jiitamo, waan soo jiidaa, ma soo jiitamo. Caloosha markaa saa u taabtay, waxaa is dhahay, dhaloogiyaa kuu dambeeya iyo xanuunka haddana, because aniga markaan foosho foosho fooshay Reymo, one week, I think one week Reymo markaan foolina kadib in lay qalay oo la dhahay hala kala badbaadiyo nolol iyo geeri, ma fahant? Dan aan Reymo lay qalay. Tan ma dhicin, tan dee maba sugaa nolol iyo geeri, ma fahant? So marka haddii xaaladaada ku fahmi waayeen, bas jag jag waa la isku kaa, waa lagu dalcanaa, ma fahant? Laakiin Nairobi I think one week in lii foolinayo aa dhali waay one week. Laakiin markaa dhig baxay, nafta macaatay oo aan bislaaday, ilmana waa ahaa, hooyana ma ag joogin, aaban ma ag joogin, laakiin qaraabaan dhex fadhiyey. Aan macaaday aa lay qalin, fahant? Oo la dhahay, bes gabadhaan waxba uma dambeeyaan, waa la qalaa. Sidiyaa la igu qalay, ma garata? Laakiin Rayla indhahaygu shanta ah aa sakiinta lay saaray, indhahaygu shanta ah aa Rayla saas la iiga soo bixiyey, indhahaygu shanta ah aa Rayla xundhufteeda saas inta la iigu horjaray, indhahaygo shanta caloosheeda weli bogsanay, haf inta laisoo siiyey, sariirta la iiga soo dafay, indhahaygo shanta ah, indhahaygo.